Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii ugu qaraaraa 5 maalmood kadib oo ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn waxay sheegeen in hubkii ugu badnaa oo kaarayaal u badan Muuse Biixi uu dul keenay magaalada, uuna doonayo in uu ku burburiyo guud ahaanba magaalada. Caalamka ayay fariin u direen. Culummada Soomaaliyeed qaarkood ayaa ka hadlay arrinta xasuuqa ah ee Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood, halka weli ay ka aamusan yihiin culamaa udiinka reer Hargeysa dhacdooyinka ka socda magaalada Laascaanood. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaalkii ugu cuslaa 5 maalmood kadib ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood, kaasay oo qarxay waa berigii hore ee saakay. Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaalkan oo ciidamada Somaliland la sheegayo inay soo qaadeen. Garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood waxay sheegeen in Muuse Biixi dagaaladii magaalada uu ka riday kuwo ka weyn uu doonayo maanta inuu halkaasi ka sameeyo, islamarkaana kaarayaal uu soo dhigay duleedka magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen inaan la aqbali doonin in Muuse Biixi uu kusii adkaysto falalka gaboodfallada ah ee uu ka geysanayo magaalada Laascaanood. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ahaa isimadii warbaahinta kula hadlay xalay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin mujrim ah oo loo baahan yahay in ummadda laga qabto. Waxaa sidoo kale uu sheegay beesha caalamka in fariimo been abuur ay u dirayaan Somaliland, taasi oo ah in xabad joojinta ay qaadanayaan. Wuxuu sheegay in ka isima ahaan ay la soo xiriireen beesha caalamka, islamarkaana laga dalbaday dhinacooda in xabad joojin laga helo, ayna ballan qaadeen, laakiin dhinaca Somaliland ay arrintaasi ka fuli laadahay. Waxa uu sheegay in Somaliland dhibaatooyin xooggan ay ka geysatay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, islamarkaana marba marka ka dambeysa dhibaatooyinkaasi ay sii xoojinayaan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa ku hanjabay inay isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro, isaga oo ka codsaday guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, islamarkaana cadowga ay iska dhicin doonaan. Haddaba halkaa oo keliya kuma eka, dad badan ayaa ka hadlay arrinta xasuuqa ah ee ka socota magaalada Laascaanood. Culummada reer Hargeysa intooda badan way ka aamusnaayeen, hase haatee waxaa ka hadlay sheekha keliya ee Hargeysa ku sugan, waa Sheekh Maxamed Kaariye, oo isagu si toosa u weeraray Korneel Muuse Biixi Cabdi, kuna tilmaamay dulmiga uu ka wado magaalada Laascaanood inuusan xaq ahayn. Anigii oo jira 20 sano ayuu Siyaad Barre i xiray. Anigu kelmadda xaqa ah cidna ugama heebeysanayo ee dadka reer Laascaanood in la dulmiyo ma aha, ayuu yiri Sheekh Maxamed Kaariye oo Hargeysa ka hadlayay. Waana sheekha keliya ee reer Somaliland ee ka hadlay xasuuqa ka socda Laascaanood, iyadoo mashaa'iiq waaweyn oo Soomaalida dhexdeeda laga tixgeliyo ay ku sugan yihiin Somaliland. Haddaba sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shibili oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi oo yidhi: waxaan xusuustay waagii xabashidu duqeynaysay Xamar oo waan iska garanayay oo waxay ka ahayd ciilka iyo nacaybka ay u qabeen Soomaalida, ee bal maanta kuwan Laascaanood duqeynaya maxay tahay waxa ay sidaasi u yeelayaan? Waxaa laysku hayaa waan ku xukumi iyo i xukumi maysid bes, madaafiic waxba laguma xukumo, ayuu hadalkiisa kusii daray Sheekh Shibili. Sidoo kale Sheekh Mustafe Aadan Guul oo Burco khudbad ka jeedinayay ayaa si barbar ah oo bareer ah wuxuu u weeraray dhinaca madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna isbarbar dhigay diyaaradda Hargeysa la saaray iyo madfaca Somaliland Laascaanood maanta ay la dhacayso. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa yidhi: reer Laascaanood hadday tashadeen oo ay go'aan ku gaareen.
Inay Soomaaliya ka qayb noqdaan waa qalad weyn in madaafiic lagu weeraro. Masaajidda Boorame salaadii Jimcaha kadib shalay waxaa loogu duceynayay shacabka reer Laascaanood. Sheekh Aadan Maxamed Xasan Sheekh Aadan Wadaad ayaa ku dhaawacmay masaajidka Alhuda ee magaalada Laascaanood oo Somaliland duqeyn xooggan ay ku haysay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana gaboodfallada ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo la mid ah kuwa ay ka cabanayeen Somaliland 30kii sano aynu kasoo gudubnay ee ay yidhaahdeen waxaa nagu xasuuqay Maxamed Siyaad Barre. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Dagaalka saakay socda waxaa ka qayb qaadanaya kaarayaal, iyada oo xilligan ay muuqato in si toosa loogu eedeynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu kaalin weyn ku leeyahay colaadda ka holceysa magaalada Laascaanood barigeeda. Mucaaradka Jabuuti war ay soo saareen waxa ay shaaca uga qaadeen in Ismaaciil Cumar Geelle kaalin weyn uu ku leeyahay abaabulka fidnada ka socota Laascaanood. Mucaaradka Jabuuti ayaa ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu aqbalay inuu gacan siiyo ciidamada Somaliland oo maalinkii lixaad dagaalo qaraar ka wada halkaasi. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Jabuuti ee magaciisa loo soo gaabiyo BAD, oo ah xisbiga mucaaradka ah ee ka dhisan dalka Jabuuti, ayaa sheegay in uu ogaaday in saraakiil ka tagay Jabuuti ay tageen dhinaca Somaliland, Muuse Biixina ay ku garab siinayaan dagaalka ka socda Laascaanood. Mucaaradka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday madaxweyne Geele taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo ku saabsan dagaalada maalmihii ugu dambeeyey dhex marayay ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo kuwa Somaliland. Tan iyo dhammaadkii Janaayo 2023kii iyo tan iyo markii ay bilowdeen iskahorimaadiyada tooska ah ee Laascaanood, madaxweynaha Jabuuti wuxuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu ka shaqeynayo nabadda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku xadgudbay qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya in aanay ogoleen Qaramada Midoobay in lasoo farageliyo xukunka gudaha ee dowlad kasta ilaa ay jiraan khataro waaweyn oo nabadda caalamka jebinaya. Taageerada Geele ee xilligan uu siinayo Somaliland ayaa ah mid militari oo toos ah oo la siinayo ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira dadka is-abaabulay ee deegaankooda difaacanaya ee mucaaradka ah. Bayaan ka soo baxay mucaaradka Jabuuti ayaa waxaa loogu baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya, iyaga oo dhinacyada isku haya Laascaanood ugu baaqay inay aqbalaan dhexdhexaadinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey uu ugu baaqay. Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa sii xoogeysanayay tirada dadka ku dhaleeceynaya in uu hab Irir Samaale ahaan ula saftay dhinaca maamulka Somaliland, Muuse Biixina uu ku garab siinayo arrintan. Xaaladda ayaa sii qaraaraanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana hadda soo baxaysa in xilligan la gaaray xilligii ay kala caddaan lahayd waxa meesha ka socda iyo cidda ku lug leh. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.